يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ku soo guda jirnay sharxii matnu tuxfati alatfaali waalghilmaan lisheykh Sulaymaan Aljamzuuri raxmat ullaahi caleyh. Matnigaas oo xalaqaadkii xalqadan ka horeeyay aynu ku soo qaadanay muqadimada iyo axkaam annuun asaakina watanwiin, xalqadii ugu dambeysayna aynu ku soo gabagabeynay baabkii axkaam annuun asaakinatu watanwiin. Ayaa maanta insha Allahu tacaala xalqadan waxaynu isku dayi doonaa inaynu waxoogaa si muraajaco ah iyo si tawdiix waadixin meelaha qaar ah aynu u dul joogsanno baabkii baabu axkaam annuun asaakinatu watanwiin, inagoo dul ahaan soo marayna maxay hayde dhammaan axkaamtii afarta ahaa. Waxaynu soo sheegnay nuunta reeban iyo tanwiintu in ay leeyihiin afar xukun, afartaa xukunna ay ahaayeen alidhaaru walidqaamu waliqlaabu walikhfaa. Afartaa xukun waxaynu soo sheegnay in loo kala qaybinayo xuruufta hijaa'iga, oo xukun walba oo afartaa xukun ka midii uu qaadan doono xuruufta hijaa'iga qeyb ka mida. Idhaarku waxaynu soo sheegnay inuu lix xaraf qaatay, idqaamkuna uu qaatay lix xaraf, iqlaabkuna uu qaatay hal xaraf. 13 xaraf markay saddexdaa xukun ay ku tegeen, 15kii xaraf ee soo hadhana uu qaatay alikhfaa. Haddaba maanta waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu abwaabtii ama saddexdii afartii xukun aynu mid walba waxyaalaha markii hore wakhtigu inoo saamixi waayey ama aynu u eegaynay maqaamka ibtidaa'iga inaan maxay hayde tafsiil dheer la gelin, aynu xoogaa si khulaaso ah iyo si ziyaado fawaa'id kordhina aynu u dul joogsano abwaabtii. Alidhaar ayaa u horreeyey. Waxaynu soo sheegnay inuu ahaa luqatan albayaan, istilaaxana inuu ahaa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Tacriifkaasaynu kusoo sheegnay xagga istilaaxa in xaraf walba laga soo saaro makhrajkiisa isagoon wax gunna ay la socon, xarafkan la idhaarinayo uu yahay nuuntii reebneyd iyo tanwiintii. Laakiin waxaad moodaa cibaarada istilaaxan in laga wanaagsan yahay, sida Ayman, Doctor Ayman Rushdi Suweyd xafidahu Allahu tacaala warcaa uu qeexayana, in lagu qaydo oo la idhaahdo idhaar ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min duuni ziyaadati gunna in la idhahdo, ama min gayri ziyaadati gunna. Oo haddii maxay ku kala duwan yihiin in xaraf walba laga soo saaro makhrajkiisa min gayri gunna, gunna la'aan, iyo qowlkan uu leeyahay Ayman min gayri ziyaadati gunna, gunnada oo yacni maxaa hayde la kordhinayn. Waxaad moodaa inuu tacriifka Ayman ajwad yahay uuna mudan yahay isagu in la horqaato, maxaa yeelay nuunta reeban iyo tanwiintu waa waxa la idhaarinayo. Haddii aynu qaadano tacriifka ah ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi min gayri gunna, waxaynu arki doonaa maanta ama baabu gunaba inoogu iman doona sifada gunnadu inay tahay sifo laazimaysa nuunta reeban ama nuuntaba fii kulli axwaaliha iyo miimta ama xaaladahoogo dhan, ama maftuuxaadaan ama madmuum, mutaxarikaan, saakinaan, mushadadaan, mudqamaan, mukhfiyaan, saynu arki doono. Markaa nuunta marnaba kama faaruqayso qunnadu. In la idhaahdo marka la idhaarinayo min hayri gunna, gunno iyadoo waxa lasoo saaraya xarafkii isagoon gunna la socon, taasi waa muxaal, waxaan yani maxay ahayd suurtagalkeegu uu fog yahay weeyaan, mana dhici karto. Maxay ahayd xagga adaagana waxa fiican in muraacaat algunna la ilaaliyo. Laakiin tacriifka Ayman uu leeyahay min gayri ziyaadati gunna, idhaarka xarafka waa laga soo saaray makhrajkiisa isagoon gunnadii aan lagu kordhinayn oo miqdaarkeegu uu ahaanayo miqdaar hooseeya, sida aynu maraatibteeda aynu ku arki doono. Idan hada huwa alidhaar, tacriifkaasaan ajwad. Xuruuftiisu waxaanu soo sheegnay inay lix xaraf ahaayeen: alhamzatu walhaau walcaynu walxaa walghayn walkhaa. Lixdaa xaraf haddii ay daba dhacaan nuun reeban iyo tanwiin, xukunka nuunta reeban iyo tanwiintu uu ahaanayo alidhaar, oo tacriifkiisa aynu sheegnay man aaman oo kale. Sababta nuunta reeban iyo tanwiinta loo idhaarinayo Xuruuftan marka ay daba dhacaan waxa weeyaan waa bucdu makhraji hadihi alxuruuf can makhraji annuun waltanwiin ama can makhraji annuun, waa fogaanshaha ay kala fog yihiin makhrajka xuruuftan xuruuf alidhaar iyo makhrajka nuuntu. Nuuntuna tarafu lisaan bay ka soo baxaysa inu arki doono, xuruuftanna xalqigay ka soo baxayaan, lidaalika bucdi baa u dhexeeya ama waa kala fog yihiin. Mar kastoo labada xaraf ay kala fogaadaanna waxaa tacayana fiihima alidhaar. Markaa sababta idhaarka keentayna waa arrintaasi. Calaamadda haddaynu eegno idhaarka, calaamat lidhaar, qofku musxafka markuu akhriyay muxuu ku garanaya inay nuunta reeban iyo tanwiintu ay mudharaan yihiin marka ay xuruuftan daba dhacaan? Wuxuu ku garanayaa nuunta reeban waxaa la dul saarayaa ama waxaa la saarayaa sukuun ama ra'su khaa min hayri nuqta. Tanwiintana waxaa la sameynayaa, waxaa la isleekeysiinayaa oo tataabuc taraakub lagu sameynaya laba shaqalka, fadxataanku way isa saaran yihiin xarakada oo labada xarakonu ka wadno, xarakada xarafka iyo xarakada tanwiintu ay wadato, oo xaasidiin idaa daalka xarakadiisa iyo xarakadii tanwiinta taraakub baa lagu sameynaya, si isleeg baa la isku saaraya, mana kala horeynayaan, bikhilaaf sida idqaamka aynu arki doono. Waa fadxataanka iyo kasrataanka. Damataankana waxaad ku arki doontaa in xarafka xarakadii la godo oo xarafka xarakadiisii la godo, xarakada tanwiintana lagu dullaabo, oo maxay hayde iyadoo tilmaamaysa marka inuu xukunku yahay idhaar. Calaamadda idhaarkuna waa taasi musxafka Cuthmaaniga ama birasm Cuthmaani markaad eegto. Xukunka labaad muxuu ahaa alidqaam min axkaami nuun saakina watanwiin wuxuu ahaa alidqaam. Idqaamku waxaynu soo sheegnay inuu ahaa fi lasli idkhaalu shayin fi shay, in shay shay la dhex geliyo. Istilaaxana uu ahaa iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarikin xaythu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan yartaficu allisaanu canhu irtifaacatan waaxida, ama sida aymanu ku qeexayay iisaalu xarfin saakin bimutaxarik xaythu yasiiraani xarfan waaxida, labaduba kilaahuma sawa. Hada huwa alidqaam min xaythu alistilaax. Xuruuftiisa waxaynu sheegnay inay ahaayeen lix xaraf isagana: alyaau walraa'u walmiimu wallaamu walwaawu wannuun. Lixdaa xaraf oo lagu jamcinaya kelimatu yarmuluuna. Idqaamku waxaynu sheegnay in uu qeybsamayo laba: idqaam bigunna, mid marka xuruufta nuunta reebina tanwiinta lagu idqaamayo gunna ay la socoto, iyo mid aysan gunna la socon. Idqaam bigunna wuxuu lahaa afar xaraf: alyaau wannuunu walmiimu walwaaw, oo yanmu lagu kulminayay. Afartaa xaraf hadday nuun reeban iyo tanwiin daba dhacaan, xukunka nuunta reeban iyo tanwiintu wuxuu alidqaam, in la dhex geliyo xuruuftaasi nuuntii reebnadii tanwiintii, nuuntii reebnadii tanwiintii in xuruufta la dhex geliyo, isla markaana gunna ay la socoto. Xagga labada xaraf ee kala soo hadhay waxaa lahaa idqaam bigayri qunna, oo macnaheegu yahay nuunta reeban iyo tanwiinta hadday labadaa xaraf daba dhacaan, allaam warra, in la dhex gelinayo nuuntii reebnadii tanwiintii xuruuftaasi iyadoon wax qunne ayna la socon. Sababta idqaamka in xuruuftan yarmuluuna nuunta reeban iyo tanwiinta in xuruufta yarmuluun lagu idqaamo, sababta keentay waxa weeyaan nuunta iyo nuunta xuruufta nuun baa ka mid a. Labada nuunood marka laysku idqaamayo waxaynu leenahay idqaamkoogu waa tamaathul. Nuunta iyo miimta yarmuluuna kamida marka lagu idqaamayana waxaynu leenahay waa atajaanus, waa ay sifat alqunna ayay wadaagaan, oo sifo weliba laazim u ah fi kulli axwaaliha, saynu arki doono. Afarta xaraf ee soo hadhina waxaynu leenahay attaqaarub iyo isku dhowaansho. Madhabka markaynu qaadano madaahib baa ku jirta, waxaan madaahibtan insha Allahu tacaala ku arki doonaa faahfaahintooda markaaynu jazariga haleelno haddii ila hedhaado. Hada huwa sababta idqaamka keentay in xuruuftaasi nuunta reebana tanwiinta in xuruufta lagu idqaamo. Gunada marka xuruuftan lix baynu sheegnay: alyaau walraau walmiimu wallaamu walwaaw wannuun. Saynu hore usoo sheegnay, afar xaraf yanmu marka nuunta reebana tanwiinta la dhex gelinayo gunna la socota, laba xarafna gunna la socon. Laakiin saddex baa loo kala qaadaa xuruuftan, saddex qaybood. Qayb la isku waafaqay idqaamkiisu inuu kaamil ahaado, isdhexgalku uu dhammaystirnaado, iyo qayb la isku waafaqay in isdhexgalku uu naaqis ahaado, iyo qismun ikhtulifa fiih, iyo qayb la isku khilaafay. Qaybta la isku waafaqay isdhexgelintu waxa weeyaan laamka iyo ra'da, in nuuntii reebnayd iyo tanwiintii laam iyo ra' la dhexgeliyo iyo idqaam kaamila waa la isku waafaqay iyadoon wax quniya ayna la socon, waana markaa idqaam kaamil, kaamil atashdiid.
Labada xaraf qeybta labaadee qeybta la isku waafaqay isdhexgalku inuu nuqsaan ahaado ama idqaam naaqisa u ahaadana waxa weeyaan alyaau walwaaw. Labada xaraf nuunta reebin tanwiinta marka labada xaraf la dhex gelinayo, idqaamku wuxuu ahaanaya idqaam nuqsaan ay ku jirto oo qunana ay la socoto. Labada xaraf ee soo hadhay, annuun iyo almiim, marka nuunta reebina tanwiinta labada xaraf la dhex gelinayo waa la isku khilaafay. Qole waxay leeyihiin ictibaarka ama khilaafkuna wuxuu ka imanayaa qunada quna ku jirta marka min nuur aan leeyahay nuunka markaan nuunka dhex gelinayo iyo marka aan maxay hayde miim masad nuunka miimka dhex gelinayo. Marka idqaamkan ma waxaa la ictibaarin idqaam kaamil ama idqaam kaamila la ictibaarin mise idqaam naaqisa? Waxay ku xidhan tahay waxa la ictibaariyo. Haddii la ictibaariyo qunnada min nuur iyo miim masad ku jirta, haddii la ictibaariyo inay tahay qunnadu qunnada xarafka koowaad ee nuunta reebinaya tanwiinta hadday tahay oo la ictibaariyo, idqaamku wuxuu noqonaya idqaam naaqisa. Haddii la ictibaariyo qunnada ku jirta labadan xarafna inay qunnada xarafka labaad ee nuunta labaad iyo miimta ay tahayna, wuxuu noqonaya idqaamku idqaam kaamil tashdiid. Lidaalika ra'yiga fiican in la doorto labada la isku waafaqay waa cadiin laam iyo ra inuu idqaamkooga idqaam kaamil yahay, waaw iyo maxay hayde iyo ya-na uu yahay idqaam naaqisa. Labada la isku khilaafayna ictibaarka qunadu ka soo baxaya khilaafkoogu, laakiin ra'yiga sawaabka u dhow waxaad moodaa inuu yahay in idqaamkooga idqaam kaamil atashdiid la xisaabiyo, idqaam kaamila laakiin qunno kii hore kaga duwan. Lidaalika waxaad ku garanaysaa maxay hayde inuu idqaamkaas idqaam kaamila uu yahay. Nuunta reeban marka ay nuun daba dhacdo iyo nuunta reeban markay miim daba dhacdo, waxaa la dul saaraa shadka maxay hayde miimka iyo nuunka labaad ayaa la dul saaraa. Haddaynu usoo noqonno calaamadda idqaamka, waxaynu leenahay calaamadda idqaamka nuunta reeban marka ay daba dhacaan laam iyo ra, marka ay daba dhacaan waxaa la samaynayaa nuuntii tajriid baa lagu samaynayaa oo sukuunkii baa laga qaadayaa, isla markaana xarafka labaad ee laamka iyo ra'dana waxaa la dul saarayaa shad baa la dul saaraya, min ladunhu iyo min rabbihim. Tanwiintana kadalika waxaa la samaynayaa laraxmatan liqowmin, tanwiintii tataabuc baa la samaynayaa oo yani labadii xarako, xarakadii tanwiinta iyo xarakadii xarafka ayaa la istataabucinaya. Sida idhaarka tarkiibku si fiican iskuma saarmayo, tataabuc xoogaa waa kala horeynayaan. Xarafka dambana ee laamka iyo ra'dana waa la shadayaa, laraxmatan liqowmin maalan hudan lilmuttaqiin ra'uuf raxiim hadday tanwiintii tahayna tanwiintuna kadalika. Marka nuunta reeban ya iyo wow lagu idqaamayana waxaa la sameynaya tajriid baa nuuntii tajriid baa laga qaadaya oo sukuunkii baa laga qaadaya, isla markaana wowga iyo ya-dana wax shida lama saarayo. Nuunka iyo miimka soo hadhay labada xaraf u dambeeyanu sheegnay labadii laysku khilaafay xagga idqaamkooga ma kaamilka la xisaabinaya mise maxay hayde ee naaqiska. Waxaynu sheegnay ra'yigii aynu ku xoojinay ma wuxuu ahaa in nuunta labaad iyo miimta miim masad iyo miim nuur in la dul saarayo shadka, nuunta horena calaamadeedu waxay noqonaysaa in tajriid lagu sameeyo. Waa ka wada sameyn xagga tajriidka nuunta in tajriid laga wada qaado, laakiin labada xaraf, afarta xaraf ee laam iyo ra iyo nuun iyo miim, marka ay nuun reeban daba dhacaan waxaa la sameynayaa afartaa xaraf shad baa la saarayaa, nuunta reebanna waxaa lagu sameynaya tajriid, halka labada xaraf ee ya iyo wowna nuunta tajriid lagu sameynayo, labada xarafna laga qaaday iyagana shadka. Hada huwa alidqaam. Xukunka saddexaadi wuxuu ahaa aliqlaab. Iqlaabka waxaynu soo sheegnay inuu ahaa xagga luuqatan taxwiilu shayi can wajhi, in shayga wejigiisa hore laga bedelo, wanuqalibuhum daata alyamiin wadaata ashimaal. Xagga istilaaxana wuxuu ahaa qalbu nuuni asaakinati waatanwiini miiman mukhfaatan bigunna, in nuuntii reebnayd iyo tanwiintii loo bedelo miim marka ay daba dhacdo, iyadoo miimtaana lagu ikhfaynayo ba'da daba dhacday, gunnana ay la socoto ikhfahaasi. Maadaamaynu labadii xukuna hore soo sheegnay sababta ama wejigooga tawjiiha, yani idqaamka iyo tawjiiha idhaarka, iqlaabku hal xaraf buu lahaa saynu hore u sheegno, waa albaa. Maxaa uu noqday in nuunta reebee tanwiinta marka ay daba dhacdo ba xukunkoogu iqlaab? Tawjiihu waxa weeyaan haddii la idhaahdo labadan xaraf nuuntii reebee tanwiintii Ha la idhaariyo marka ay ba'daba dhacdo, qunnadiina ha la yimaado, culays baa imanaya. Oo inaan idhaahdo inaan nuuntii iyo tanwiintii idhaariyo anoo qunno la imanaya, maadaama qunnadu dee mar walba ay laazim u tahay nuunta reeban iyo tanwiinta, inaan idhaahdo waan idhaarinaya, qunnadiina waan la imanaya, kadibna ba baan itbaaqa shafatayn ama dee bishimihii aan iskugu qabanaya, waa culays. Inaan idhaahdo min bacd, min bacd. Lidaalika idhaarka culays baa ku jira in nuuntii reeban tanwiintii la idhaariyo markay ba'daba dhacdo, isla markaana iyadoo qunnadii la ilaalinayo, ilan waa sifo u laazima, ba'diina haddana la idhaahdo bishimaha loo soo godo, culays baa ku jira. Marka idhaarku halkaasuu ku baxay. Idqaamna waxaa diiday in la isku idqaamana, yacni ikhtilaaf nawca almakhrajayn, labada makhraj, nuunta reeban iyo tanwiinta iyo makhrajka ba'du waa kala duwan yihiin. Haddaan labada makhraj tanaasub oo sida taqaarubka ama tajaanuska ama tamaathulkuuna u dhaxayninna, idqaamku markaa ma imanayo. Markaa labada nooc waa kala duwan yihiin, qilada tanaasubkuna waa yar tahay, oo maxay hayde wax munaasabaa oo labadooda la isku idqaami karaa meesha ma jirto. Lidaalika markii idhaarkii uu imtinaacay, idqaamkiina uu imtinaacay, waxaa lala yimiday yani maxay alikhfaa, oo markaasaynu arki doonaba markaynu tacriifkiisa ama aynu ku jirno tawdiixiisa, xaalad u dhaxaysa idhaarkii idqaamka isaga ayaa lala yimid. Marka ikhfaagii, ikhfaagiina markaa waxaa tawasul oo lagu gaadhay iqlaabkan, oo in la ikhfeeyo nuuntii reebneeda ba lagu ikhfeeyo. Waxaa lagu gaadhay in nuuntii horta iyo tanwiintii loo bedelo ba, ba'duna markaa kadib, waxaan ujeedaa in nuuntii reebneed iyo tanwiintii loo gediyo miim, kadibna miimtaa laga soo gediyey nuuntii iyo tanwiinta in lagu ikhfeeyo ba'da, maadaamo ba'du iyo miimku ay wadaagaan xagga makhrajka, nuuntana ay wadaagaan maxay hayde xagga qunnada. Miimtu maadaamay ba'da la wadaagto xagga makhrajka, nuuntana ay wadaagaan xagga qunnada, lidaalika tacayana alikhfaa. Ikhfaagaana waxaa lagu gaadhay iqlaabka aynu sheegnay. Calaamadda iqlaabka aad ku garanayso musxafka waxa weeyaan nuunta reeban marka ay ba'daba dhacdo waxaad arkaysaa iyadoo maxay hayde uu dul saaran yahay miim sagiir, miim sagiira la dul saaraya, miim bacd, isagoo miimkaasi markaa dalaalo uu yahay in nuuntii loo gediyo miim. Tanwiintana xarakada xarafkii khaawiyatan bima, marka tanwiinta khaawiyatan ta'da xarakadeedii la saaro, xarakadii tanwiinta waxaa loo bedelaya, halkii xarake laga dhigi lahaa tanwiinta waxaa laga dhigayaa miim, lianna tanwiinta waxaa loo bedelay miim, khaawiyatan bima min bacd. Xukunka afraadi waxa uu ahaa alikhfaa. Ikhfaagu waxaynu sheegnay xagga luuqada inuu asatr yahay, istilaaxana uu yahay annutqu binuuni saakinatu tanwiini bixaalatin bayna alidhaari walidgaami caarin can altashdiidi maca baqaa'i algunnati fi alxarfi alawal. Ikhfaaga xuruuftiis waxaynu sheegnay in uu yahay inta soo hadhay, oo idhaarkii lix markay u tagaan, idqaamkiina lix ay u tagaan, iqlaabkiina uu hal u tago, 13-kaasi marka ay hadhaan, 15-ka xaraf ee soo hadhay waxaa iska yeeshay alikhfaa. Nuunta reeban iyo tanwiinta in xuruuftan soo hadhay 15-ka ah lagu ikhfeeyo, sababta keentay ama wejiga maxay hayde keenay in nuunta reeban iyo tanwiinta 15-ka xaraf lagu ikhfeeyo waxa weeyaan, kow, nuunta reeban iyo tanwiintu markii ay u dhowaan waayeen xuruuftan 15-ka xagga makhrajka, markay uga dhowaan waayeen sidii xuruuf alidqaam ay ugu dhowaayeen, maxay hayde horta in wejigan nuunta reeban iyo tanwiinta in xuruuftan lagu ikhfeeyo sababta keentay waxa weeyaan umay dhowaanin nuunta reeban iyo tanwiintu xuruuftan xagga makhrajka siday xuruuf alidqaam ugu dhowaayeen, ugamayna fogaanin xuruuftan siday xuruuf alidhaar ay ugu dhowaayeen. Marka xaalad dhexay noqdeen, waxaa la siiyey markaa xukun dhexe oo ah markaa alikhfaa. Xukunkaas liannu idhaarku wuxuu ahaa ibqaau daati sifati, daati alxarfi wasifati maca, in xarafka sifadiisi iyo daatadiisii la baaqi yeelo. Man aaman hadda nuunta sifadeeda qunnada iyo iyada daatadeedaba waa baaqi yeelay. Idqaamka kaamilkuna wuxuu ahaa maxay hayde idhaabu daati alxarfi wasifati macan, in xarafka daatadiisa sifadiisa mar la wada qaado, oo min ladunhu nuuntii meesha kuma jirto, laam baa yaala, min rabbihim ra' baa taala. Marka idhaarku Waxa weeyaan in daatadii xarafka iyo sifadiisii la baaqi yeelo. Idqaamka kaamilkuna waxa weeyaan in maxay labadoodiiba la qaado. Waxaa isku soo hadhaya oo wax wadaagaya ikhfaaga iyo idqaam biqunnaha. Waxaa lagu kala saarayaa oo aynu ku kala soocaynaa waxa weeyaan, marka aynu nidhaahno nuunta reeban, horta waxay ka soo baxdaa oo makhrajkeyga saynu ku arki doono makhaarij alxuruuf fi matni aljazariya, nuuntu waxay ka kooban tahay iyo tanwiintu waa mide laba makhraj, makhrajkoogu laba nisf uu ka kooban yahay. Waa nisfa طarafu lisaanka, qeybta hore waxay ka soo baxaa طarafu lisaan maca maa yuxaadi min lithati thanaaya alculya taxta makhraj illaami biqaliil. Waa qeybta koowaad oo nisfa almukamal baa la, waa qeyb la dhammaystirayo. Qeyb labaad oo waxay ka kooban tahay ah qunnada ka soo baxaysa khayshuumka ama sanqaroorka, oo labadaa qaybood ayuu makhrajkeegu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay. Mana suurtogeli karto inuu hal midun uu yimaado haddii nuuntii caadiga ahayd la rabo. Lidaalika makhrajkeegu labadaa qaybood ee uu ka kooban yahay waxaa la dhaha aljuz allisaani oo waa tarafu lisaanka, iyo aljuz alkhayshuumi oo waa qunada ka soo baxaysa. Marka aynu leenahay waxay u dhaxaysaa, ikhfaagu wuxuu u dhexeeyaa idhaarka iyo idqaamka, idqaamka kaamilka, idqaam qunahana way wadaagaan. Waxay ka soo baxaysaa marka aynu nidhaahno nuunta reeban labadaa makhraj buu, labadaa nisfuu ka koobay makhrajkeegu, aljuz allisaani oo tarafu lisaana iyo aljuz alkhayshuumi oo ah qunnada. Marka idhaarka aynu joogno labada juziba waa baaqi. Man aaman, juziga lisaaniga ah waa baaqi oo man aaman tarafu lisaanka waa isticmaalaya, juz alkhayshuumigina waa baaqiyo, qunnada waa soo baxaysaa haba yaraatee. Marka idqaamka kaamilka la joogana waxa maxay ahayd labaduba waa maqan yihiin, oo min ladun markaan idhahdo nuunta juz lisaanigii oo tarafu lisaanki iyo kii khayshuumigii waa maqan yihiin. Waxaa isku soo hadhaya idqaam biqunna iyo alikhfaa. Waxay wadaagayaan maxay hayde labadooduba waxay wadaagayaan oo ay ka siman yihiin juz lisaaniga oon horta shaqaynayn oo macduuma, laakiin juziga khayshuumiga uu baaqiya. Markaan leeyahay man yacmal iyo minkum, marka aan leeyahay juz lisaanigu waa macduum oo ma jiro oo ma shaqaynayo, laakiin juziga khayshuumigu waa shaqaynaya. Maxaa lagu kala saarayaa oo haddii ay intaa isku soo hadheen? Waxaanu sheegnay idhaarkii way kala baxeen, ikhfaagii iyo idqaamkii kaamilkii iyo ikhfaagiina waa kala baxeen. Waxaa isku soo hadhay ikhfaagii iyo maxay hayde idqaam biqunihi ayaa isku soo hadhay. Waxay wadaageen labadooduba in juz lisaanigu uu macduum yahay, laakiin juziga khayshuumiga uu baaqi yahay. Waxay ku kala hadhayaanna waxa weeyaan tuulka iyo dhararka qunadan kala soocaysa. Waxaynanu insha Allahu tacaala ku ogaan doonaa farqiga markiisa soo raaceen labadoodii, farqiga u dhexeeya ee ay ku kala hadhi doonaan ikhfaag iyo idqaam biqunuhu insha Allahu tacaala xalqadda soo socota. وإلى هنا نكتفي، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.